Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu hambalyo u diray taageerayaashiisa, sidoo kalena waxa uu ka hadlay inta ka harsan ololaha doorashada Somaliland, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa fariin hambalya u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha si weyn u taabacsan xisbiga talada haya Kulmiye ee saddexdii cishe laga soo gudbay ololaha xisbigu u lahaa isu soo baxaya, sidoo kale cududa ku muujiyay gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Xisbiyadoo dhan baan hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba, cududii ay muujiyeen iyo niyadsamidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxa uu xusay in ololahooda maalmaha u harsan ay sii joogtayn doonaan marka laga yimaado maalinta Jimcaha ee fawda inagu soo hayso xisbigu u leeyahay, isagoona tilmaamay in wakhtigu ay soo koobi doonaan kasakow, dhanka kale ay samayn doonaan taakulaynta iyo sidoo kale u gargaaridda dadka tabaalaysan ee ku sugan jeelalka iyo sidoo kale cisbitaalada.
Saddexda cishaa hadhay saddexda waa wadaya banaanbaxyadii fagaarayaasha. Maalinta Jimcaha ah oo maalin cibaadaha waa soo gaabinaynaa saacadihii ay banaanbaxyada jireen si salaada loo tukado. Waxaa kaloo ku daraynaa inaanu samafal bixino cusbitaalada iyo xeryaha agoomaha gobolada oo dhan.
Waxa uu ka digay in taageerayaal sita calanka xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaana xisbigiisa taabacsan iyo musharaxnimadiisa, ay sameeyaan wax ka baxsan anshaxa iyo asluubta suuban.
Ma ogolin dhallinyarada Kulmiye inay wax falxumo ah ama xisbiyada kale waxu dhimaaya ama qaranka nabadgelyadiisa waxyeeleynaya. Ma ogolin, mana ogolin in magaca Kulmiye cid ku labisan ama astaanta wata ay ku kacdo wax sharciga ka baxsan ama xeer nidaamka ololaha.
Waxa uu khalad ku tilmaamay in lagu dhaliilo Somaliland muwaadiniinteeda qurbajoognimada, isagoo dhanka kalena si toosa isu barbardhigay isaga iyo sidoo kale musharaxiinta loolanka adag uu ka dhexeeyo ee doorashada ay ku hirdami doonaan waxyaabaha uu kaga wanaagsan yahay ee dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha ee gudaha Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan caddeeyo muwaadiniinta Somaliland, xeerku ayaa qeexaya xuquuqda u siman yihiin qurbajoog iyo daljoogba. Layskuma eedeyn karo, lagama xigsan karo qofku waa qurbajoog, xuquuqta waddankuu la mid yahay, lama kala sooci karo, waa qalad. Waxaanan soo qaadanaynaa xeerka muwaadinka oo sheegaya 26-kii Juun qofkii labada waalid halkan ku noolaayeen inuu yahay muwaadin Somaliland. Qurbajoog wax badan bay dalka tareen, dhaqaalay tareen, horumar bay keeneen, aqoon bay keeneen, waa qadaraynaa, waa ixtiraamaynaa. Laakiin marka qof lala hadlaayo ayuu ku dhex dhumana qurbajooga. Saddexda murashaxaan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta. Labada murashax ee madaxweyne musharaxan labadaba waxa ogaansanahay tacliinta Somaliland halkay marayso, dhibaatada qabto, horumarkay samaynayso, waxay u baahan tahay. Waayo aniga gurigaygaan ka oga dhammaan carruurtooda waxay dhigtaa dugsiyada Somaliland, laga bilaabay elementary ilaa jaamacad. Tirteena iyagu hadday duray qaadaan GPS ki Finland bay tagaan, taasina sax maaha. Markaad madaxweyne qosarka waanaad la wadaagtaa adiga faamigaagu waa faamiyaasha kale. Anigu hooyada 80 jir ah waxaa qalliin degdeg oo culus bay u baahatay dhowr sano ka hor. Doctor Biix iyo Doctor Koon baa qalay, waana ku guulaysteen. Mid aad u culusna wuu ahaa. Dhaqaalu baa waxay 7% miisaaniyadda dalka ayaa cuntada noo soo saaraysa, food security. Kulmiye waxaa ka go'an 5ta sano dambe, haddii la qorshe ku jirta, in uu 2022-ka gaarsiiya in 80% cuntada aynu soo baxno. Waxaa la beeraya ilaa 13 kilomitir oo qura goor walba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.